Madaxweyne Farmaajo.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Maxaa kuu diyaarsan? Soo ma ogid in xilligii doorashada ay soo dhowaatay? Soo ma ogid in xilka aad hayso in lagaa tuuro looga tashanayo Hotel Jaziira, go'aanno culusna laga soo saaray? Kollay hadda u malayn maayo inaad hurdee. Maxaad haysaa oo kaaga diyaarsan doorashadan oo aad dadka ka gadi kartaa? Soo ma doonaysid inaad 4 sano oo kale aad sii joogto Villa Soomaaliya? Laakiin xasuusnow Farmaajow, xilligan ma aha sannadkii 2016-kii oo kale oo dadkii Soomaaliyeed waxbay fahmeen. Laakiin markaasi waxaad isku tilmaantay kuna awrkacsatay Waddani, weliba Itoobiyaanka nacab, Al-Shabaabka ka saaraya Soomaaliya iyo sheekooyin kale oo raqiis noqday markii lagu bartay kadib. Maxaad haysaa oo aad inoo sheegi kartaa si mar kale lagu doorto? Maxay tahay shaxda aad rabto inaad garoonka la soo gasho? Mise waxaad ku tashanaysaa waxa aad qarsanayso? Madaxweyne Farmaajow, ma waxaad ku fakaraysaa in dalkan adiga aad leedahay oo dadka sidii aad doonto aad ka yeeli kartid? Maya Farmaajow, taasi macquul ma aha ee si dib lagu doorto xal kale keen. Mise guddiyada doorashada, ergooyinka dhammaantood iyo xildhibaannada ayaad guulwadayaal ka soo wada dhigaysaa, kadibna ku soo dooranayaan? Waa talo fiican oo macquul ah, laakiin sannadka 2021-da ma gadmaysa arrintaasi oo waad la soo dahday taladan, balse qorshahan waxa uu gadmi lahaa sannadihii siddeetamaadkii. Mise waxaad haysataa qaacidada Asiyaas Afwerqi kuugu sheekeeyey ee ahayd in 30 sano ku dhowaad aysan doorasho ka dhicin dalka Eritreya? Maxayse tahay doorashada ay ku riyoonayaan Soomaalidu? Taasi waa waxaan dhici karin ee xal kale raadi, Farmaajow. Mise walaalka Abiy Axmed ayaa kugu yidhi, anigaba dib ayaan u dhigay doorashada ee raadkayga oo kale soo raac? Xalkaas sawtii uu shaqayn waayey oo ay Xaliimo Yarey laxan jilicsan oo aan gadmayn ay soo saartay, suuqana la timid qorshahaasi oo ahaa qof iyo cod iyo sannad kadib ayaa doorashada dalka ka qabsoomaysaa. Mise siyaasiyiinta u taagan inay kugula tartamaan xilka aad ku fadhiso miyaad u malaysa inay yihiin sida Ra'iisul Wasaare Roble oo marka uu jeedinayo khudbadaha uu kaga hadlaayo danahaaga gaarka ah, khushuuca iyo weliba qanacsanaanta wejigiisa ka muuqata loo malaynayo inuu aayad qur'aan ah ama xadiis saxiix ah uu tafsiiraayo? Ma aha sidaasi siyaasiyiinta kula tartamaysa, waaba haddii aad isa soo sharaxdee, waa dad intooda badan aqoon maaddi iyo mid diimeed kaa badan, kaa aftahansan, kaa shacbiyeed iyo taageero badan, weliba kaa waayo aragsan. Markaas baad waxaad ogaanaysaa inay kula tartamayaan rag khushuuc iyo qanacsanaan midna ku haynin sida Rooble oo kale. Waan kugu wareeray, Madaxweyne Farmaajow, inta aad ii soo sheegtay kuguma filna inaad ku sii joogto Villa Soomaaliya 4 sano oo kale. Ee qorshaha kuu qarsoon ee sirtaha ii sheeg, cidna u sheegi maayee. Cabdiyo, waxaa la yidhi ceeb waa laba afmaroojise, mana jiro qabri ceebeed. Ee miyaad ilowday wixii aan ka soo sameeyey Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo kuraasta dhiigga leh ee ay ku fadhiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor? Ma jirtaa cid igu ceebaysay dhacdooyinkaasi ama cid ku ceebaysay labada madax maamul goboleed kuraasta ay ku fadhiyaan hadda? Haddaba tiiyoo kale ayaan doonayaa inaan Xamar ka sameeyo, waana qorshe sir ii ah ee ha sheegin. Cabdiyow, aan kuu sii raacshee, waxaan rabaa in qaar ka mid ah musharaxiinta aan xabsi geliyo sidii Mukhtaar Roobow oo kale aan ku sameeyey, qaar kalena aan cagaha dhulka ugu dhifto, dalkana ay ka cararaan sidii Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo kale aan uga ceriyey Soomaaliya. Kadibna ma waxaan weynayaa musharaxiin malxiis ii noqda sida Cali Maxamed Geeddi iyo Axmed Shire Falagle oo malxiis u soo noqday Qoorqoor? Sidaa ayaana laygu soo dooranayaa oo 4 sano oo kale ayaan sii fadhinayaa Villa Soomaaliya, aniga iyo mataankayga Fahad Yaasiin. Farmaajow, qorshahan kuu qarsoon ee aad ii sheegtay ee aad ku tilmaantay inuu sir yahay, aan kula taliya ka noqo. Kollay taladayda kuuma muuqatee, midda Fahad Yaasiin baa kuu muuqata. Haddii aadan ka noqonayn, waa markii lagu yaabi lahaa, oo waa tii la yidhi geelow geed walba daaqdaye, markaad ciin daaqda ayaa lagu yaabaa. Hadda waa markii lagu yaabi lahaa. Madaxweyne Farmaajow, aan kula sii dardaarma kuna sii sagootiye, haddii taladaadu sidaas tahay, ma tihid siyaasi aragti leh ee waxaad tahay nin duul balaayo ay iska hoggaansanayaan oo aysan waxba u diyaarsanayn, lagaana adkaa oo 4 sanoo kale hay haata ayay kaa tahay inaad sii joogtid Villa Soomaaliya ee albaabka isaga bax, hana isharraxin oo ha noqon madaxweynihii ugu horreeyey Ee xilliga labaad ee doorashada ku soo hara wareegga koowaad. Xusuusnow, Madaxweyne Farmaajow, in taageero laguu haayo iyo in lagaa maarmi waayo awgeed aanan dib lagugu soo dooranaynin. Waxaanse warkayga ku soo xirayaa farriin uu igu kaa soo dhiibay Abwaan Maxamed Sahal Cabdi Cumar, wuxuuna
Maamulkaagu dhuxul mudsa iyo sibir dhan weeyaane, waa dhagax laqoo kale waxaad ina dhahaysay. Dhunkal weeye iyo kiimika oo dhunta mari waaye kaniinigii dhilmayadoo kaluu soo dhadhamayaaye. Ha dhowaysaninoo haysjeclayn dhoonsura ka ahi, dhabarka iska saarane dhigwanaga dhaxaysay kuna dhiiban mayne, ka samir ha isdhagoolay.